Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigii lixaad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 75aad ee min suurati Albaqara ilaa laga gaadho aayadda 91aad. Allah wuxuu yidhi subxaanah: afatatmacuuna an yu'minuu lakum. Afatatmacuuna, mu'miniinay, ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan yahuudi, lakum, idinka, inay idin waafaqaanoo xaqa idinku raacaan? Waqad kaana, iyadoo uu ahaa, fariiqun, koox, minhum, ayaga ka midihii, yasmacuuna, kuwa maqlayay, kalaam Allaahi, alle kalaamkiisa, uma dabadeedna yuxarifuunahu, bedelayay, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, wahum, ayaga oo yaclamuuna, og inay arrintaas samaynayaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey markay la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayeen: aamannaa, waanu rumaynay, waanu rumaysannahay xaqa iyo diinta, waa rumaysannahay Muxamedin, Nebi Maxamed inuu xaq yahayna waa ognahay. Waidaa khalaa, markuu la gaar noqdo, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale markuu la gooni noqdo, qaaluu, waxay odhanayeen kuwii madaxda ahaa, kuwan laba wajiilayaasha waxay ku odhanayeen: atuxadisuunahum, mu'miniinta ma u sheegaysaan, miyaad u sheegaysaan, bimaa wixii fataxa allaahu, alla idiin furay, calaykum, dushiinna, wixii alla idin ogeysiiyey miyaad u sheegaysaan ee ah xaqnimada Maxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi, waxaad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa? Afalaa tacqiluun, warsoo wax garan maysaan? Awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn, ana Allaha, alla, yaclamu, inuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanba. Wa minhum, waxaa ka mida yahuud, ummiyuuna, kuwa caama ah baa ka mid ah, laa yaclamuuna, oo aan aqoonin, alkitaaba, kitaabka aan aqoonin, kitaabka Towraadka waxba kala socon, ilaa amaaniya, yididiilooyin kuwan madaxdii u sheegsheegeen mooyaane. Wainhum, iyaguna maaha, ilaa yadunnuun, kuwa wax iska malmalaynaya mooyaane wax kale ma aha, yaqiin kuma sugne, malahaasay ku nool yihiin. Fawaylun, halaag darani, liladiina, kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna, qorayey, alkitaaba ay almaktuub, waxay qorqoreen, biaydiihim, gacmahooda ku qorayey, uma dabeetana yaquuluuna, odhanayay: haadaa, waxani, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, xagga alluu ka yimi, liyashtaruu, say ugu gataan, bihi, shay waxa ay sameeyeen, amanan, lacag, qaliilan, yar. Fawaylun, halaag, lahum, ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday, katabad, ay qortay, aydiihim, gacmahoodu. Waweylun, halaag, lahum, ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa, yaksibuuna, ay kasbadeen. Yahuud baa weli laga warramayaa iyo foolxumooyinkoodii, dhaqanxumadoodii ayaa laynoo faahfaahinayaa si aynu isaga ilaalinno dhaqamadaa xunxun ee lagu dhaleeceeyey. Waxaa jiray qayb laba wajiiloyaalahoo munaafiqiin oo yahuudda ka mid ah. Mu'miniintay u imanayaanoo markaasay xaqiiqada runtii ay aaminsan yihiin bay u sheegayaan, oo waxay odhanayaan: warnimayo, annagu waa rumaysannahay in islaamkan waxyigu uu run yahay oo nebigu uu xaq yahay oo qur-aankan alle xaggiisa uu ka yimi oo Muxamed waa nebigii lagu sheegay kitaabka yaga, waa nebigii aakhiru zamaanka soo baxayey ee kitaabka yaga lagu sheegay, tilmaamihiisana kitaabka yaga ayaanu ku haynaa, saa darteed waa rumaysanna. Saasay ku odhanayaan. Kuwa madaxdaa markay la gooni noqdaan, waataynu soo marray inay odhanayeen: innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Halkan waxaa lagu daray kuwii madaxda ahaa ayaa canaananaya kuwan laba wajiilayaasha ah oo odhanaya: war wixii aynu garanaynay ee kitaabkeenna aynu ku aragnay ee Ilaahay ina baray ee Muxamed iyo diintiisa iyo waxyigiisa ku saabsanaa ee aynu Carab ka qarinaynay, maxaad inoo fashisheen oo ugu sheegteen?
Sow laynaga garheli maayo? Albaabkaa fura. Sow laynaga garheli maayo oo Ilaahay agtiisa xujadu inagu qumi mayso Ilahay hortiisa. Marka canaantaasay u soo jeediyeen, waaba loo soo gaabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxbaa ka qarsoon waxay muujisanayaan ee ah gaalnimo inay ku gaaloobayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, iyo waxay uurka ku haystaan ee qalbiga ka rumaysan yihiin oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa, labadaba Ilaahay inuu ogyahay miyaanay ogeyn? Marka waxaynu ka qaadanaynaa hidaayaadka ay aayaadku ina siinayaan, waxaa ka mid ah nimankan yahuudeed inaanay cilmi la'aani haynin ee canaad iyo madax adayg iyo inkaar ku dhacday ayay xaqii la baalmareen, ee nebiga iyo xaqnimadiisa waa garanaya. Waxaynu ka qaadanaynaa qofkii arrinkaa sameeya oo xaqa isagoo garanaya ka leexda. Dad baa jira xaqa shayga isagoo xaq yahay, inuu xaq yahay iyagoo ku qanacsan oo garanaya, ku madaxadayga oo ka dhaqaaqa oo ka taga, calaashaan hebel baa sheegay ama wax lamid ahoo kale. Qofkii dhaqankaa sameeya dee waa yahuudi xagga ficilka iyo camalka, xagga nasabkaba yuusan ahaanini, hadduu doono reer Quraysheed ha ahaadee, mar hadduu ficilkaa sameeyo, nimanka yahuudeed waxa lagu haystaa dhalashadooda iyo meeshay ka soo jeedaan ma aha, ambiyay bay ka soo jeedaan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo waxaan u jeedaa iyo Yacquub iyo halkaasay ku abtirsadaa. Waxa lagu haystaa waa ficilka iyo dhaqanxumada. Markaa dhaqanxumadii iyaga lagu haystay haddaad samayso weliba baradheeraato, dee yahuudi ka waaweyn baa tahay, waxba ma dhaantid. Dhaqanxumadooda waxaa ka mid ah intay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii xaggiisa ka yimi ayay bedelayeen oo doorinayeen. Axkaamtii Towraad ku taallay ayay bedelayeenoo si kale u dhigayeenoo aanay u oolin, ama way qarinayeenoo ummadday ka qarinayeen. Waxyaabahay qariyeen waxaa ka mid ah aayadda ku saabsan cuquubada ciqaabka la marinayo dadka zinaysta, aayatu rajm, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray, ka soo saaray halkan gacanta ka qaadintuu yidhi, halkan maxaa ku qoran? Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa, waxyaabahaasoo dhan bay qarinayeen. Marka waxaa ku sugan aayaadka waciid daran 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 oo loo soo jeediyey dadka arrintaas sameeya, dadka Ilaahay ku been abuurta oo waxaanu odhan u tiiriya, dadka Ilaahay sharcigiisa bedela oo dooriya, dadka Ilaahay diin uga dhiga waxaan diinahay. Qofkii arrintaas sameeya yuhuud buu wax la wadaagaa, ciqaabkaa adag baana u yaalla. Marka weligaa iska ilaali, haddaad dad rabto inaad wax u sheegto, waxaan diin ahayn dadka diin ha uga dhigin. Haddaad gifto oo waxa weye ijtihaadkaagu dee meel aad sawaabkii baalmarto adoo dadaalaya, dee waa, laakiin adigoo og waxaan diin ahayn haddaad tidhaahdo dadka diin ka dhigta oo ku cibaadaysta oo Alle ugu dhowaada oo ajar ka raadiya, haddaad tidhaahdo waxaan diin ahayn oo Ilaahay dadka farin oo Qur-aanka ku oolo, xadiidka ku oolin, dee nimankaa waxa ku dhacaya waad arkaysaa. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Qaala tacaala: afatatmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan mu'miniinay, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum idinka hadalkiinna inay idiin rumeeyaan, warkaad u sheegaysaan inay idinka rumaystaanoo xaqan aad u sheegaysaan inay idinka raacaan miyaad ka rajaynaysaan? Waqad kaana, iyadoo uu ahaa, fariiqun koox, minhum ayaga ka mid, yasmacuuna kuwa maqla, kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa, uma dabeetana yuxarifuunahu bedela. Qaar ka mida ayaa yasmacuuna dhegaysanayey kalaam Allaahi, Alle kalaamkiisa, uma dabeetana yuxarifuunahu waa bedelayeen, oo ama xuruuftiisii bayba bedelayeen oo wixii meesha ku qoraaba inta ka tira wax kale ku qorayeen, ama macnihiisii bay bedelayeen. Min bacdi ma, marka ay bedelayaan waa goorma? Armay qaldameenoo sidan u fahmeen sidan la noqotay? Maya, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, iyagoo fahmay oo waxaan Ilaahay sidaa u yidhi, sidaana Ilaahay ula jeedo iyagoo garanaya ayay tii Ilaahay ka tageenoo tay iyagu rabeen ku qoreen. Min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kadib, wahum ayagoo yaclamuuna og, arrintaa garanaya inay arrintaas khaladkaa samaynayaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey markay la kulmaan, waa yahuudi qayb ka mid ahe, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waa rumaynay, afkay ka odhanayaan.
Waar waanu rumaynayoo islaamku waa xaqo, nebigu waa xaqo, waa nebigii kitaabkaygu sheegay. Waidaa khalaa, markuu la gaar noqdo, la gooni noqdo, bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, qaaluu waxay odhanayaan kuwii madaxda ahaabaa ku odhanaya kuwii laba wajiilayaasha ahaa: atuxadiuunahum, mu'miniinta ma ugu warramaysaa, ma u sheegaysaa? War maxaad waa istifhaam inkaari, way ku inkirsan yihiin. Atuxadiuunahum, mu'miniinta ma waxaad u sheegaysaan, bimaa shay, bimaa kii fataxa allaahu calaykum, alla idin ogeysiiyey. Fataxa allahu, alla idiin furay, bimacnaa wixii alla idin ogeysiiyey ee Nebi Muxamed iyo tilmaamihiisa ku saabsanaa ee xaqnimadiisa ku saabsanaa ee Towreed aynu ku haynay ee aynu qarsanaynay, miyaad muslimiinta u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idinkaga gar helaan oo idinkula doodaan, bihi kaa aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, oo Ilaahay agtiisa ay idinku markhaati kacaanoo alle agtiisa yidhaahdaan: Ilaahayow, nimankan yahuudi markii Nebi Maxamed aad soo dirtay iyagoo garanaya oo kitaabkoodii ku haya ayay beeniyeen. Soo saa laydinkaga garheli maayo. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnan caqli lahayn? Alle wuxuu yidhi: awalaa yaclamuun, oo miyaanay ogeyn markay saa isku canaananayaan ee saa u hadlayaan, miyaanay ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, waxay qalbiga ku haystaan ee isku siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanba Ilaahay inuu ogyahay? Miyaanay taa la soconin? Dee qabaawada iyo doqonnimada arrintaa ka weyni waa maxay? Waaba tan lasoo kashifay, bannaanka lasoo dhigayba. Wa minhum, waxaa ka mid ah ummiyuun. Suuraddan sida Suuratu Tawba ay munaafiqiinta u fadeexadaysay ayay suuraddanina yahuud u fadeexadaysay. Wa minhum, wa minhum taas faraha badan haddaad aragto, waa la kashifayaa ceebahoodii iyo xumaanahoodii baa bannaanka lasoo dhigayaa, si iyaguna ay uga waantoobaan, dadka kalena ay uga waantoobaan dariiqaa xun. Wa minhum, waxaa ka mida yahuudi, ummiyuuna, kuwa caama ah baa ka mid ah oo laa yaclamuuna, aan ogeyn, alkitaaba, kitaabkan Towraati waxa ku qoran baan ogeyn, ilaa amaaniya, yididiilooyin mooyaane, wax yididiilooyinahoo ay iska rarajaynayaan oo iskaga yididiilanayaan oo kuwan madaxdooda ay u sheegsheegeen bay iska aaminsan yihiin. Aabbayaal fiican baa ina dhalay oo nebiyadii aabbayaasheen ahaabaa inoo shafaaco qaadaya, innaga naari ina taaban mayso oo ilaa 40kii maalmood ee waxa weeye aynu 40 maalmood ayaa unbaa maaragtay naar arki mayno, ama 40 maalmood bayna iyanu arkaynaa. Haddii naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, waxyaabahaas ayay ku yididiilogeli, waxaasay iska aaminsan yihiin oo iska malaynayaan oo ku nool yihiin. Wain hum, iyagu maaha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya mooyaane wax kale maaha, malahaasay ku nool yihiin. Waayahay, marka halkaana waxaad ka qaadanaysaa qofku markuu caama yahay oo diinta uusan aqoonin khatartuu ku jiraa intay laag tahay. Cid walbaa duufsan karto, cid walbaa wax u sheegi karto, cid walba waxay u sheegto inuu iska aamino, iska qaato oo ku lumo ayaa khatar ugu jira. Marka qofku inuu diinta barto ayaa looga baahan yahay. Marka dadka waxaa sameeyey ciqaabkoodu waa maxay? Fawaylun, halaag, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna, qoraya, alkitaaba, kitaabka ku qorayay, biaydiihim, gacmahooda. Kitaabku waa mid la qoray wey, qoraal bay ku qorayaan gacmahooda. Uma dabeetana yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa, qoraalkani waxaan qoranay, min cindi illaah, Allah xaggiisa ayuu ka yimi, Ilaahay baa soo dejiyey oo diintii weeye. Hadda iyagaa samaystay, iyagaa qoray. Liyashtaruu, say ugu iibsadaan, bihi kaa, amanan, lacag, qaliilan, yar. Oo markay arrintaas sameeyaan xoogaha lacaga ayaa la siinayaa. Fawaylun, halaag, lahum, ayaga ayuu u sugnaaday, mima kii xaggiisa ayaa halaagaasi uga sugan yahay, katabada ay qortay, aydiihim, gacmahoodu. Waweylun, halaag, lahum, ayaga ayuu u sugnaaday, mima kii xaggiisa ayaa halaag uga sugan yahay, yaksibuuna, ay kasbadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaar. Wa qaaluu, yahuudi waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman, maalma mooyaane, macduudatan, yaroo la tiriyo. Qul, waxaad tidhaahdaa, attakhadtum, miyaad ka haysataan, miyaad ka qaadateen, miyaad ka hesheen, cinda Allaahi, alla agtiisa, cahdan, ballan miyaad ka qaadateen? Oo falan yukhlif Allah, haddaa ka qaadateen, falan yukhlifa, uu burin maayo, ka bixi maayo, Allaahu, alla ka bixi maayo, cahdahu, ballankiisa. Amise taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allaahi, alle, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Mise Ilaahay baad ku tiirinaysaan oo ka sheegaysaan waxaydnaan ogeyn? Balaa, maya, waad gelaysaan.
Bala lan tamasana naar may odhan, balaa maya, way idin taabanaysaa. Macnuhu waa sida. Man axadka kasaba kasbada shaqaysta sayi'atan xumaan, waa shirkigii iyo kufrigii, oo wa axaadat ay koobto bihi isaga khadii'atuhu dembiyadiisu ay koobaan, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu nnaar, naar dadkeed wey, naar asxaabteed wey, hum ayagu fiiha naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Haahe. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu la yimi sameeyey asaalixaati acmaal wal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha jannada ayay khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Nimanka waxaasoo jaraa'ima samaynaya haddana meeshay isla joogaan waxa weeye laba isla maaha. Waxaasoo jaraa'ima, waxaasoo xadguduba ee aynu soo tilmaamay iyagoo samaynaya ayaa haddana waxay leeyihiin jannada annagu reer janno ayaanu nahay, naarba haddaannu gallo ayaamo kooban oo 40 beri ama 40 maalmood ama 7 maalmood iyo wax saasa ayaannu naarta socod ku maraynaa, kadibna jannada ayaannu uga gudbaynaa. Mu'miniina idinka ayaa nagaga dambaynaya naarta oo nooga hadhaya. Saasay halkaasay isla joogaan. Arrintaasaa laba su'aalood laga weydiiyo, labadan arrin miduun weeyaane kee baa jira? Ilaahay miyaad ma Ilaahay baa ballan idiin qaaday oo cahdi iyo ballan baad Alle xaggiisa ka haysataan inay arrintu sidaa noqonayso, mise alqawlu cala Allaahi bikhayri cilmin baad ku dhaqmaysaanoo Ilaahay baad ku been abuuranaysaa? Labadaa miduun baa jira, bal labadaa ka jira soo xaqiijiya. Xaqiiqada loo sheegayoo waxaa la yidhi war waxa cibrada iyo badbaadadu wuxuu ku xidhan yahay jinsiga iyo reer hebel iyo qowmiyad hebel ma aha, waa iimaan iyo camal saalixa. Qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaadaa waa badbaadayaa, jannaduuna ku waarayaa. Qofkii labadaa laga waayaana naarta ayuu ku waarayaa. Marka idinku maadaama labadaa laydinka waayey oo iimaan iyo camal saalixa laydinka leeyahay, aabbayaashiinnii horena laga leeyahay, idinkaoo maanta Nebi Maxamed la joogana laydinka leeyahay, meesha aad ku dambaynaysaan ee welibaad ku waaraysaan waa xaggee? Waa naarta. Saa ogaada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamassana na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudatan la tiriyo, maalmo kooban. Waaya marka iyagu saa leeyihiin annaga naar arki mayno, waxay xaggay tegayaan? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara ayaynu u tegi doonaa, suuradda lafta ugu tegi doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum, ma waxaad yeelateen, ma waxaad qaadateen cinda Allaahi alle agtiisa miyaad ka qaadateen cahdan ballan? Ma Ilahay baa ballan ka qaadateen oo ballan idin siiyey? Falan yukhlifa ma guubiyeelayo Alle hadduu idinka qaaday ballan, ma guubiyeelayo, kama baxayo Allahu Alle cahdahu ballankiisa ka bixi maayo. Am taquuluuna mise waxaad ku qowlaysaan cala Allaahi alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaydnaan ogeyn, mise waxaydnaan ogeyn baad iskaga hadlaysaanoo iskaga hadayaamaysaan. Marka halkaana waa masaladaynu haddeer soo tilmaannayoo Ilaahay waxaad u tiirinayso ee sharcigiisa u tiirinayso waa inuu yahay waxaad iska hubto oo ama Qur-aan kuu sheegay ama xadiis saxiixii kuu sheegay. Laakiin ku tiri kuteen iyo waxaadan hubin diin ahaan ha u werinin, yaadan qoladan yaydnaan isku camal noqonin. Bala balaada waxa weeye waa jawaab, waxa weeye waxay jawaab had iyo goor nafyi ka horeeya ayay jawaab u tahay. Marka iyaduna nafyi bay ahayd. Labadaa nafyi markay isku dhacaanna waxaa ka soo baxa ihbaat wax la yidhahdo. Marka macnuhu waxa weeye bala maya saad sheegteen maahee, naara way idin taabanaysaa. Ha man axadka kasaba, micyaarka saxdiina waa kan, micyaarka saxda ah ee wax lagu kala ogaadaana waa kan. Man axadka kasaba kasbada sayi'atan dembi gaalnimo iyo shirki kii kasbada oo waaxaadad ay koobtay bihi isaga khadii'atuhu dembiyadiisu ay koobeen, fa ulaa'ika kuwaas asxaabunaari naar asxaabteed weeye. Taabasha iyagu ka hadlayeen ee naartuba kaasi saaxiib la noqonayaaba. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye, lagaba saarma way ku waarayaan.
Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaal wal wanaagsan sameeyey. Labadaas inaysan kala hadhin ayaa laguu sheegaya. Iimaan keliya ku anfici maaye, camal saalixa ayaad u baahan tahay. Ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljanna, jannada dadkeeda weeye. Hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, ummadaada uga sheekee, id goor akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Oo muxuu ahaa ballankaasi? Laa tacbuduuna, ama qaa'iliina annagoo u nidhi iyagii, laa tacbuduuna, caabudi maysaan ama ha caabudina yacni, ila Allaha, alle mooyaane wax kale ha caabudina. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan samafalid. Wadilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkaana u samafala. Walyataamaa, agoonka u samafala. Waalmasaakiini, masaakiinta u samafala. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadkana u dhaha, xusnan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo dabacsan oo khayra dadka ku dhaha. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, dhiiba, azakaata, zakadana bixiya, ciddii mustaxiqiintii siiya. Uma dabeed intaa kadib tawallaytum, waad jeesateen. Tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo minkum, idinka idinka mid ah. Walxaal antum, idinka oo mucriduuna, xaqa u dhabar jeedinaya. Waayahay. Waid goor, wadkuruu, xusuusta, bal waxaad kaloo xusuusataan, id goor akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballankiinnii la adkeeyey. Oo ballankaasi muxuu ah? Laa tasfikuuna, ha daadinina. Waa khabar bimacna alamr nahyi a weeye. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, bimacnaa ha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadanina, hayislaynina. Walaa tukhrijuuna, ha saarina, ha ka saarina, anfusakum, nafihinna ha ka saarina, min diyaarikum, daarihinna. Uma dabeed aqrartum, aad qirteen, aad aqoonsateen, ictiraafteen. Walxaal antum idinkoo tashhaduuna, arrintaa ka marakacaya. Uma antum, uma dabeed antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwa kuwiinnanow, taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, nafihinna waad laynaysaan. Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, qayb, minkum, idinka idinka midna, min diyaarihim, daarahoodii baad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isu kaalmaysateen, calayhim, korkooda, bilithmi, dembi daraaddii, iyo walcudwaani, collaytan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwa aad bixiseen layseen, hadday idin yimaadaan usaaraa, iyagoo maxaabiisana, tufaaduuhum, waad furanaysaan, madax furashaad ka dhiibaysaan. Wa huwa arrinku wuxuu yahay muxaramun, mid laydinka xarimay inuu yahay, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, bixintooduba. Markii hore inaad saartaan soo laydinkama xarimin. Afa tu'minuun, maad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaad rumaynaysaan? Watakfuruuna, waad ku gaaloobaysaan, bibacdin, barhkii kalena. Oo famaa jazaau man, qolo ciqaabkood muxuu yahay? Famaa jazaau man, qolo ciqaabkood muxuu yahay, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaa, minkum, idinka xaalay idinka mid yihiin, ilaa khizyun, dullayn mooyaane, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyo lagu dulleeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa daran xaggiisa ayaa loo celinayaa. Wama allaahu, alle ma aha, biqaafilin, mid moog ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina wixii weeye ishtarow gatay alxayaata addunyaa, noloshan adduunyee hoosaysa, noloshan hoosaysay ku gateen, bilaakhirati, aakharo, oo aakharay iska bixiyeen oo ka tageen. Falaa yukhafafu, kuwaa laga khafiifin maayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga khafiifin maayo. Walaa hum, mana aha iyagu, yunsaruuna, kuwa loo gargaarana ma aha. Waa hidaayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee Towraad u dhex dhigay iyo mawaahiiqdii iyo cuhuuddii ballamihii laga qaaday iyo siday ka yeeleen, say ugu fashilmeen arrintaas ee la rabo innagu inaynu iska ilaalino ayaa aayaduhu inoo faahfaahinayaan.
Waxaa hidaayaadka ka mid ah aayaadkan mabaadida waaweyn ee aayaddaa hore ku sugan inay diimahoo dhani ka midaysnaayeen: tawxiidka, biru lwaalidayn, makaarim alakhlaaq, ummahaat ama usuul alcibaadaat sida salaada iyo zakada iyo arrimaha noocaasee aayaddaa hore ku sugan. Sidaasunbaa ay iyaguna u farnaayeen, ha saasayba iyaguna u farnaayeen, innaguna sidii un baynu u farannahay. Waa laga yaabaa sharaa'icda meelaha axkaamta sida loo samaynayo in meelaha qaar wax aynu ku kala dudweynayn, laakiin usuusha waynu iska waafaqsanay. Waxaa ku sugan aayaadka oo hidaayaadka ka mid ah halka dhaqan mawaahiiqdii laga qaaday iyo ballamihii laga qaaday Towraat lagaga qaaday ugu qoraa waxaa ka mid ahaa inaanay islaynin oo isqafaalanin oo aanay iska saarin, isqaxinin. Ballan baa arrintaa lagaga qaaday. Arrintaa way ka baydheenoo qoladii khaasatan Yuhuuddii Madiine deganayd, qolo Banu Qurayda la yidhaahdaana Carabtii reer Aws ayay xilfi la gashay, Banu Nadiira Carabtii reer Khasraj ayay iyaguna la gashay heshiis, la gashay xilfi. Kadibna labadaas jilib ee Carbeeda walaalihii markay isku dhacaan, waa Aws iyo Khasraje, Banu Nadiir iyo Banu Quraydana qoloba qolay soo raacaysay. Dagaalku markuu dhaco, kuwii Yuhuudda ahaabee ee iyaga isku qolada ahaayeen bay laynayaan oo qaxinayaan. Dagaalku markuu dhammaado ee maxaabiis la kala qabsado, ee maxaabiis Yahuudda oo maalan reer Banu Qurayda ay xaggan soo maraan oo lasoo qafaasho, waxay ka bixinayaan fidyo, madax furashay ka bixinayaan. Waxaynu iyagoo le markaa kitaabka yaga ayaana amray haddaannu aragno qof annaga ah ama Yahuudiya oo maxbuus oo la qafaashay inaannu madax furasho ka bixinno, kitaabka na amray. Oo kitaabku miyaanu idin amray inaynaan la dagaalamin oo laynin? Kitaabku miyaanu idin amrin inaynaan qaxinin oo guryahooda ka saarin? Sawdinkan qaxiyey guryahoodii ka saaray, sawdinkan laayey, maxaad u leedihiin madax furashaanu ka bixinaynaayo kitaabka yaga taa na amrayey? Tan kitaabku tuu idinka reebayey kitaabku sawdinkan sameeyey ma? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Marka waxaa ku sugan meesha dhaleecaynta dee la dhaleeceeyey qofka kitaabka Qur'aanka qaybna qaata, qaybna ka taga, ama diinta qaybna qaato ku camalfala, qaybna beeniyo iskaga taga. Xasiilada iyo nihaayaduna qofkaasi waa qof diintii oo dhan beeniyey buu ka dhigan yahay. Haddaad hal aayad beeniso ama diiddo, waxaad ka dhigan tahay Qur-aankii oo dhan qof diiday oo ka hor yimi ayaad ka dhigan tahay. Qofkii dhaqankaa sameeyaana dee waa qof xagga camalka iyo xagga dhaqanka Yahuudi ka aweeye. Waxaa laga qaadanayaa dee ciqaabka iyo waciidka daran ee nimankan loo yaboohay. Bal inta la isugu darayday qofka kitaabka waxna rumeeya waxna ka taga, Ilaahay wuxuu yidhi abaalkiisu ma aha wax kalaba ilaa adduunyada in lagu dulleeye mooyaane, khizyun fi lxayaati addunya, adduunyada inuu ku noolaado dulli iyo mahaano iyo liidasho. Taasi waa ciqaabta koobaad intaan aakharaba la gaadhin. Aakhare haddii la gaadhana, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Aakhare haddii la gaadhana cadaabka weynaaye Jahannama ayaa sugaya. Qodobka afraad weeyaane, falaa yukhafafu canhum alcadaab. Iyagu waa kuwi lahaa ayaamo yarun baanu naarta ku jiraynaa. Falaa yukhafafu canhum alcadaab baa Ilaahayna leeyahay subxaana. Laga khafiifin maayo, laga fududayn maayo cadaabka, in laga saara iska daa, bimacnaa way ku waarayaan wey. Walaa hum yunsaruun, meeshaa hiil iyo gargaar iyo gurmad ka heli maayaan, midna heli maayaan. Marka waciidkaa daran ayaa ku soo arooray qofka diinta dee badhabadheeye ee badhna qaata, wixii markaa hawadiisa waafaqe ee uu jeclaystana qaata, wixii ku yara adkaadana diide ee ka taga, ciqaabkaasaa sugaya. Allah wuxuu uhi subxaana: wadkur, sheeg Nebi Maxamed oo u sheeg ummaddaada, uga sheekee, id goor akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil miithaaqoodii iyo ballankoodii. Ballankaasi muxuu ahaa? Laa tacbuduuna, ha caabudina, caabudi maysaan, yacni waa khabar bimacnaa nahyi baa looga. Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, bimacnaa ha caabudina, ila Allaha, alle mooyaane wax kale ha caabudina. Wabilwaalidayna wa axsinuu, Caamilkaasaad qadaraysaa. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, samafalid. Wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana u samafala. Walyataamaa, agoomaha u samafala. Walmasaakiin, masaakiinta u samafala. Ixsaan u sameeya, il wanaagsan oo naxariiseed ku eega. Waquuluu linnaas, dadkana ku dhaha, xusnaa, hadal wanaagsan. Dadkana hadal wanaag ku dhaha. Hadalkiiba isagiibaa wanaag laga soo qaaday, dadka wanaag kula hadla. Marka hadalka wanaagsan waa xumaan reebid, waa tala bixin iyo naseexayn. Waquuluu linnaasi xusna wakaas. Waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Waatuu, dhiiba oo bixiya, azakaata, zakadana bixiya. Uma dabadeed tawallaytum, waad jeesateen reer Banu Israa'iil, waa ka jeesateen arrintaa, ilaa qaliilan, in yar mooyaanoo, minkum, idinka idinka mid ah. Qur-aanku insaafku ina barayaa masaladii xalay aynu soo tilmaamaynayoo, marka qolo si guud loo dhaleeceeyo oo dembi ay sameeyeen la sheego, midh iyo laba hadday ku jiraan dad iyagu toosan oo dembiga aan qayb ka ahayn, waa in laga saaraa. Laakiin haddaad wax iska wada camimto oo ummad dhan aad eed huwiso oo shiikh iyo shariif bale sida Soomaalidu tidhaahdo, Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaad arkaysaa qof masaajidka ku jira oo iska cibaadaysanaya oo hadduu doono laga yaabo inuu zayi culimo leeyahay oo qabiil saaran baad arkaysaa. Qabiilunbuu calaashanayaa oo wax ka sheegaya. War qabiilkani wax walba waa leeyahay. Soomaalidan qabaa'ilka u kala fadhidee, qabaa'ilkaa la isku wada salliday. Nimankaa reer hebela fartu saa u ruxaya, nimankaa reer hebela iskaga buuxa, nimankaa reer hebel wax walba waa leeyihiin. Mid sheekha bay leeyihiin, mid miskiina bay leeyihiin, mid daacada bay leeyihiin, mid daalima bay leeyihiin, mid walba waa leeyihiin. Iyagoo keliya maa, cid walba waad leedahay. Xataa qabiilkaaga laftiisa waa sidaa. Qabiilkaaga kuwa khayrlaawayaal waa ku jiraan, qabiil walbana kuwa khayrlaawayaala waa leeyahay, kuwa fiicanna waa leeyahay. Yahuud baa Ilaahay ka soo reebayaa intii wanaagsanidee ku jirtay, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka idinka mida mooyaane. Oo dee Cabdullaahi ibnu Salaam baaba ka mid ahaa. Ya ilaa qaliilan, in yaroo, minkum, idinka idinka mida mooyaane. Walxaal antum, idinka oo, mucriduuna, xaqii dhabarka u jeediyey. Wadkuruu, xusuusta bal, id goor akhadnaa, aanu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinnii aanu qaadnay, ballan aanu idinka qaadnay. Laa tasfikuuna, ha daadinina, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigagiinna. Walaa tukhrijuuna, bixin maysaan, anfusakum, naftiinnana ka bixin maysaan, min diyaarikum, daarihinna. Ha islayninoo ha isqaxinina wey. Uma dabeed aqrartum, aad qirteen arrintaa, aad qirteen oo ogolaateen. Walxaal antum idinkoo idinkoo tashhaduuna, ka marakacaya arrinkaa, markhaati ka kacaya. Uma dabeed antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinanow, ballantasay uga baxeen, taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, nafihiinna ayaa laynaysaan. Oo waa idinkan intaad laba jilib oo carbeed la kala safateen islaynaya. Kuwani waaba wathaniyiin oo diin ma haystaan, iyaga laftoodu islaynta islaynayaan dee way ku dhaleecaysan yihiin. Laakiin iyagu niman kitaab haysto oo kitaab baanu haysanaa ku faanaya dee ma aha. Laakiin idinku Tawraad baanu haysanaa baad halkan la taagantihiin, wixii Tawraad ku yaalayna saasaad u khilaafaysaa. Anfusakum wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox, minkum, idinka idinka midna, min diyaarihim, daarahoodii baad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna, xaal aad isu kaalmaysateen, calayhim, korkooda, bilithmi, dembi daraaddii, iyo walcudwaani, colayta. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan kuwa aad la dagaasheen ee qaxiseen, hadday idin yimaadaan usaaraa, iyagoo maxaabiisa, tufaaduuhum, waad furanaysaan, madax furashaad ka dhiibaysaan. Wahuwa arrinku, walxaal huwa arrinkuna uu ahaa, walxaal huwa arrinkuna uu ahaa muxaramun, mid la idinka xarimay, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, bixintoodu. Saasaad samaynaysaan iyadoo arrintuba ay ahayd inaynaan bixinin oo laydinka xaaraameeyey. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaa, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii, wa takfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, barh kalena ma ku gaaloobaysaan? Oo intay ku gaaloobeen waa intee? Inay laayaan oo ay bixiyaan, qaxiyaan, taa way khilaafeenoo way sameeyeen, way ku gaaloobeen. Tii kaloo ah iyagoo maxaabiisa markay arkeen inay furteen oo madax furasho ka dhiibeenna way sameeyeen, iyagoo leh diinteedaana faraysa. Marka tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, saas weeye. Walidaalika islaamka saxda ah ama diinta saxda ah ee dhammayska tiran ee isu dheeli tiran waxaad helaysaa markaad diinta wada qaadato. Ya udkhuluu fi silmi kaafa.
Laakiin haddaad diintii barh ka tagto, barh iska indhatirto, barh kaa maqan yahay, dee waxaad haysataa wax dhan maaha. Sidaa darteed xataa siduu kuugu muuqanaya, waxaa laga yaabaa su'aalaha qaar islaamka ku saabsan iyo diintaada ku saabsan intaad jawaabo weydo, ka jawaabi kari weydo, in cidlo lagaa kaxaystoo lagu duufsadaa suuragalaba. Maxaa yeelay jawaabihii saxda ahaa ee islaamka u hayay ayaa kaa maqan. Waayahay, famaa jazaau man, ha qolo ama qof abaalkii muxuu yahay? Waa istifhaam, nafyina waad ka dhigi kartaa. Oo famaa jazaau man, qolo abaalkeed ma aha, yafcalu sameeya dalika arrinkaa minkum idinka xaal idinka mid yihin, ilaa khizyun. Nafyi baynu markaa ka dhignay. Culimada qaar baa saa u icraabay. Istifhaamna way noqon kartaayoo famaa jazaau man, duul abaalkood muxuu yahay, yafcalu samaynaya daalika arrinka minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, miyuu yahayba ilaa khizyun, dullayn mooyaane, filxayaati noloshan lagu dulleeyo, addunyaa hoosaynta badan, noloshan adduunyaabaa lagu dulaynaya. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana, yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Wama allaahu, alle ma aha, bihaafilin mid moog ma aha, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku gatay alxayaata nolosha addunyaa hoosaynta badan ee bilaakhirati aakhira dhaafsadeen, ku gateen oo aakhira iska bixiyeen, yani ka tageen. Falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum ayaga alcadaabu, cadaabkaa ay galeen laga khafiifin maayo. Walaa hum mana aha iyagu yunsaruuna kuwa loo gargaarayo loo hiilinayana ma aha. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, wala wallaahi qad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraat. Waqafaynaa waanu raacinay min bacdihi isaga dabadiina birusuli, rusul baanu ka dabageynay, waanu ka dabageynay. Waqafaynaa waa ka dabageynay min bacdihi isaga dabadiina birusuli, rusul. Wa aataynaa waanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryamana waxaanu siinay albayinaati, xujooyin cadcad, mucjizaad cadcad oo xaqa caddaynaya. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudus, malakuljibriil. Afa kulamaa jaa'akum, afa kullamaa ma mar kastoo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum nafihiinnu aanay jeclayn istakbartum waad iskibrinaysaan miyaa? Oo fa fariiqan qayb rusushii ka mida kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qaybta kalena taqtuluuna waa wadlayseenba. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtayadu qulfun qulfun mid xidhan weeye oo xaqu waxaad inoo sheegaysaanba geli maayaan. Bal iska daaya, lacanahum allaahu alle ayaa lacnaday bikufrihim gaalnimadooda darteed. Faqaliilan maa yu'minuun, famaa yu'minuuna ma rumaynayaan qaliilan wax yar. Icraabkaasaa ugu dhow, icraabo kalena waa jiraan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi kitaabun kitaab markuu u yimi, kitaabkaasoo min cindi illaahi alle xaggii ka yimi, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaakii macahum, limaa kitaabkii macahum iyagu ay haysteen. Waqad kaanuu kadabuuhu way beeniyeen, khabarkii lamaada iska rid. Wa kaanuu walxaal qad kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor waxay ahaayeen iyagoo ahaa yastaftixuuna kuwa gargaar dalba, gargaar dalbada cala aladiina kuwii biisa waxaa baas lahaaday, waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday ishtarow ay ku gateen bihi isaga anfusahum nafahooda. An yakfuruu waa inay ku gadeen, an yakfuruu waa inay ku gaaloobeen bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey bagyan xadgudub daraaddii, xadgudub daraaddii. An yunazila allah, lian yunazila allah alla inuu kusoo ku dejiyey daraaddeed ayay la xadgudbayaan min fadlihi dheeraadkiisa calaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Fabaa'uu waxay la laabteen biqadabin cadho, cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale dul saaran, cadho hore oo cadho Ilaahay oo ay hore usii haysteen ayaa mid kale loogu daray. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dulleeya. Waidaa qiila Marka lagu yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya, bima kii rumeeya anzala allaahu alle uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii baanu rumaynaynaa unzila calaynaa annagana lagu soo dejiyey, towraatu baanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna iyagoo ku gaaloobaya bay saa odhanayaan, iyagoo ku gaaloobaya bimaa waxyigii bimaa kitaabkii waraa'ahu iyaga ka dambeeyey, waraa'ahu kaa lagu soo dejiyey ka dambeeyey, wa huwa isagoo alla walxaal huwa isagoo alxaqu ka sugana, ka xaqahee sugana, musadiqan xaaluu yahay mid waafaqsanba limaa macahum, limaa kitaabkii macahum ay haysteen. Qul waxaad tidhaahdaa, su-aashan kooban weydiiyo, haddayba xataa runtiin tahay oo kii laydinku soo dejiyey uun aad rumaynaysaan, falima maxaybaad taqtuluuna u laynayseen ambiyaa'a Allaahi ilaahay nebiyadiisa min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina oo xaqa rumeeyey. Haddayba xataa run idinka tahay towreet uun baanu rumaynaynaa, ma towreet bay ku taalay in ambiyada la laayo? Maya, xataa towreetna ma rumaysinidin wey. Iyagii unbaa weli lagu dhex jiraa. Waxaa ka mid a hidaayaadka aayaadkan ayna siinayaan tarbawi, waxaa ka mid a aynu ka fahmayno nimanka jaraa'imta intaa lee ku dhacay ee sidaa xaqa uga fogaaday, ma culimo la'aan baa haysay? Ma wax wax u sheegay waaye? Ma wax waaniyey waaye? Ma wax dabka ka duway waaye? Maya. Siday ula dhaqmeen nebiyadii noocaa ahaa? Lababay u qaybiyeenba, waxay beeniyeen iyo waxay laayeen bay ka dhigeen. Waxay beeniyeen oo ku gacan saydheen, waxba ka qaadan waayeen, iyo waxay dee gowgowraceen ayay ka dhigeen. Waxaa hidaayaadka aayaadka ka mida daa'iman had iyo goor axkaamta diinta iyo takaaliifteeda iyo cibaadaadka, awaamirta iyo nawaahida diintu waxaa ka soo horjeeda had iyo goor oo ka hor imanaya nafta iyo waxay jeceshahay iyo hawada nafta, naftu isay jeceshahay. Marka maadaamaad qof mu'mina tahay, waxaa lagaa rabaa naftaada hawadeeda inaad khilaafto, naftaada iyo say jeceshahay iyo hawadeeda inaad khilaafto oo xaqa raacdo oo nafta ka adkaato ayaa lagaa doonaya. Oo nimankani ambiyada maxay u leynayeen ama u beeninayeen? Dee nebigu wuxuu la yimi bimaa laa tahwaa anfusuhum, waxaanay nafahoodu jeclaysanaynin oo nafahoodu aanay ku faraxsanayn. Markuu nebigu u sheego ayay nebigaba ka takhallusayeen oo gowracayeenba ama dilayeenba. Maalan Yaxye oo kale, Nabiyullaahi Yaxye dilkii ay dileen qisay culimmadu soo arooriyaanoo nin ka mida madaxdii xilligaa joogtay ayaa wuxuu damcay inuu guursado qof dumara oo maxram u ah oo aan sharcigu u fasaxaynin guursashadeeda. Kadibna Yaxyaa ka reebay oo ka nahiyey oo yidhi arrintaasi kuma bannaana, xalaal kuma ahee, ka joog. Waa ku gacan saydhay Yaxye, waa diiday, gabadhiina waa guursaday. Waxay dhaheen gabadhii baaba ku xujaysay oo tidhi waxa weeye waxaan rabaa ninkaa isku dayey inuu ina kala firdhiyo, ina kala kaxeeyo, madaxiisa inaad ii keento oo abaalgud iyo maaragtay meher iga dhigto ayaaban doonaya. Marka gabadhaas ayaaba meher looga dhigay madaxiisi nebiga dhammaaya ummadda nebiga u ahaa. Marka bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabu wa fariiqan yaqtuluun. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka ama madax ha ahaado ama shacabba ha iska ahaado, marka shay xaqa loo sheego qofka xaqa sheegaya kula collaytama xaq sheegidda ee ama ku xidha ama ku dila ama ku colaadiya xaq sheegidda, qofkaasi waa qolomaynu odhanaynaa waa reer ayo xagga camalka ya dee waa reer yahuudeed. Ilaan yahuuddu nebiyadoodii waa kuwan ku laayay xaq baad sheegteen, diintii ay sheegeen ee xambaarsanaayeen bay u gacan galeen oo nebiyadani u le'anayaan, loo gowrgowracaya. Marka culimadana waxaa la yidhi waa warathatul ambiya. Marka qofku marka uu xaq sheego waxaa la rabaa inuu xaqa ku dheganaado. Ciddii marka xaqa ku culaadisa ee kula dagaalantaana dee dhaqan yahuudeed bay leedahayoo yahuud baa saa hore u samaysay. Ciddii markaa waddadoodii qaadaana dee waa halis bay ku jirtaa. Waxaa laga qaadanayaa oo hidaayaadka ka mid ah kutubta samaawiga ah, kutubta Ilaahay xaggiisa ka timi, yusadiqu bacduhum bacdaa, Way isrumaynayaanoo way isu markhaati kacayaan, ilaa meel keliyay ka wada yimaadeen, Ilaahay xaggiisay ka wada yimaadeen. Oo Towraatna waxay qiraysay oo ay tilmaamaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa iyo xilli ayay tilmaamaysay oo ay sugaysay. Qur'aankeennanina wuxuu waafaqsan yahay oo uu rumaynayaa kutubtii isaga ka horraysay oo dhan ayuu rumaynayaa. Markaa macnaheedu waa maxay? Waa laba macnoo, laba macnaa ku jiro. Kow, say wax u sheegeen buu u sheegayaa. Waxay sheegeen kutubtaa wixii ku yaalay ayaa isagana ku yaalla, oo wax fara badan bay iska waafaqayaan. Wixii axkaamay la bedelay, la naskhay, waa meesheeda. Marka halkaas wuu rumaynayaa. Si kalena wuu u rumaynayaayo, kutubtaasi dee xagga Ilaahay bay ka timi, kutubtaas xagga Ilaahay bay ka timi oo Ilaahay baa ambiyada Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise iyo ku soo dejiyey. Kitaabkeennuna sidii uunbuu sheegaya Ilaahay Towraat inuu ku soo dejiyey Nebi Muuse. Waaba kan dee walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafayna min bacdi birusul la tilmaamayo. Marka yusadiqu bacduhum bacda, bacduhaa bacda, kaana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya oo hidaayaadka ka mid ah damu lasli yasilu ila alfarci. Asalka dhaleecaynta la dhaleeceeya faraca ayuu soo gaadhaa, waa haddii faracu aanu ka leexan jidkii, waddadii uu asalku hayay. Aabbayaasha Yahuud, aabbayaashoodii nebiyada layn jiray ayaa la dhaleecaynaya. Dhaleecayntaa waxaa la qabaa kuwa maanta xilligii Qur-aanku soo degayay joogay ee reer Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo iyaguna waa kula mid eeddaas. Maxaa yeelay waddadoodii bay hayeen, may khilaafin waddadii qoladaa hore. Waddadii qoladaa hore ee lagu ceebeeyey may khilaafin, may ka baydhine, waddadii unbay sidii u hayaan. Taana waxaa daliil u ah imse jeer baa Yahuudi isku dayday Nebi Maxamed inay disho calayhi salaatu wasalaam, maray sixreen iyo maray sumeeyeen. Xataa culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam tuwufiya shahiidan, nebigu shahaadu waa la dilay, nebigu iskama dhiman oo si bas uma dhimanine, waa la dilayoo suntii la sumeeyey, yani caamu Khaybar, yani dagaalkii Khaybar markuu dhacay sumayntii la sumeeyey, ila hilib bay sun ugu dareene, sumayntaa la sumeeyey, xadiidka fi Saxiix Albukhaari, ayaa ku soo kacday. Nebiguna waa sheegay, xadiid buu ku sheegay inay suntaasi ay saamayn ku leedahay oo aanay ilaa iyo wafaadkiisii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sheegan jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa dee faracu iyo wiilasha iyo qoladan dambe hadday jidkii hore un hayaan, sida qoladaasi u lacnadan tahay ayuunba iyaguna u lacnadan yihiin. Waxaa ka mid ah jawaazu lacni alkufaar, gaalada si cumuuman in loo lacnadi karo, oo dee waad u jeedaan inta jeere meeshaas falacnatullaahi cala alkaafiriin. Allah wuxuu uhi subxaana: walaqad aatayna, wala wallaahi qad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu siinay Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraat baanu siinay. Waqafaynaa, waxaan ka dabageynay, min bacdihi, dabadiina, birusuli, rusul baanu ka dabageynayoo rusul uunbaa isdaba socotay, isaga laga soo bilaabay ilaa Ciise laga soo gaadho. Wa aataynaa, waxaanu siinay Ciisa, Nabi Ciisena waxaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama ahaa, albayinaati, mucjizaad cadcad baanu siinay oo xaqa caddaynaya, oo Suuratu Alcimraan ayaynu ugu tegi doonaa. Xataa cudurrada laga quustay loo caal waayey, alabrasa waalakmah, yacni qofka afku xidhan yahay, afku aan hadlin, iyo qofka baraska qaba, iyo xataa waanahu yuxyi lmowta, qof dhintay ama wax meyda intuu taabto uu Ilaahay subxaana wa tacaala u nooleynayay, ma garanaysa? Marka waynu arki doonaa, halkaasaynu ku arkay mucjizaad waaweyn baa Ilaahay siiyey. Waayadnaahu, waxaanu ku xoojinay Ciise, biruuxi lqudus, malagaas malakuljibriil la yidhahda ayaanu ku xoojinay. Afa kullama ma mar kastoo, afa kullamaa, mar kastoo, jaa'akum, uu idinla yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa, axkaam iyo shay, laa tahwaa, aanay jeclayn, anfusukum, nafihiinnu aanay jeclayn, istakbartum, waad is weynaysiinaysaan miyaa? Oo fa fariiqan, qayb rusushii ka mida, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, qayb kalena, taqtuluuna, waad laynaysaan. Marka culimadu waxay dhahay taqtuluuna mudaaric waxaa looga dhigay ama waxaa laga cabirayaa ficilkaasaaba ilaa hadda socdo, qatligii bay weli wadaanba, ama waxaa la ilaaliyey fawaasil aayaadka dhammaadkooda ayaa la ilaalinaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, Mid qafilan wey, mid dahaadhanoo waxba aanay gelin, waxaan aad noo sheegaysaanba fahmi mayno. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay beentood tahay ee ay fahmayaan waxa loo sheegay oo dhan, laakiin aanay qaadanayn. Sababtu waa maxay? Bal lacanahum Allahu bikufrihim, lacnad Allah ku dhacday. Bal iska dhaafa, lacanahum Allaahu, Alle ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda darteed. Faqaliilan, icraabo dhowra ayaa ku jira meeshan, ilaa shan lix wej ayay culimmadu soo guuriyaan. Qofkii doonaya ha u laabto kutubtan Qur-aanka icraabta, khaasatan waxaa si fiican uga hadlayay oo usoo guurinayay Almuxarar Alwajiiz Ibnu Cadiya, halkaasaad ugu laabanaysa. Faqaliilan, marka icraabka ila yar dhowey waxa weeye uguna sahlani icraab siba weyhina uu ku tegayo. Faqaliilan maada in naafiya laga dhigo, markaan faada qaado maada uge, famaa yu'minuuna qaliilanna waa mafcuul caadi. Famaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, qaliilan, wax yara ma rumaynayaan, yacni wax yara xataa rumayn maayaan. Mar haddii wax yar inay rumeeyaan meesha laga saaray, dee wax badanna meeshaba wax badanna hadalkiisa badda. Walamaa jaahum, markii uu yimi, kitaabun, kitaab markuu yimi, kitaabkaasoo min cindillaahi, Alle xaggii ka ahaaday, Alle xaggi ka soo degay, waa Qur-aanka. Kitaabka oo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, kay haysteen rumaynaya. Wa kaanuu, iyagoo ahaa, wa kaanuu, iyagoo ahaa. Marka lamaadaa hore jawaabkeeda halkaasuu dhacayo, kadabuhu, way beeniyeen kitaabkii sidaa ahaa, kadabuu, waa beeniyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwo gargaar dalbada ama hiil dalbada, cala aladiina, kuwii looga hiiliyo, kafaru, gaaloobay. Hadda ka hor baa waxay Carabta ku odhan jireen markay isdagaalamaan: annagu waxaanu nahay ummatul ambiyaa, wax yar kadib waxaa la joogaa xilliguu soo nebiyu aakhiru zamaan, nebi la yidhaahdo nebiyu aakhiru zamaan ayaa noo soo socda, nebigaasaanu hogaamin doona, nebigaasaanu raaci doonaa, markaasaanu idin layn doonaa, kow idinka dhigi doonaa. Istiftaaxaasi samayn jire. Falamaa jaa'ahum, markuu yimi, maa carafuu, maa xaqii carafuu ay garanayeen, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Nebi Maxamed iyo kitaabkiisii markuu ayuu yimaadeen waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi, lacnada Alle, cala alkaafiriina, gaalo korkeeda ha ahaato. Bi'sama, halkan lafteeda biisada iyo maadaas icraabo badan baa ku jira. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, sidaan iskaga wadanaa maada faacila oo bisa faacilkeedii. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday oo xumaaday, yacni ishtarow, ay ku iibiyeen, bihi maaga, anfusahum, nafahooda. Waxay nafahoodii dhaafsadeenee qaateen ayaa xumaaday. Gaalnimay qaateen. Marka gaalnimadan ay qaateen naftoodiibay dee ku bixiyeen oo ku tagtay, iyo dawaadoodiiba cadaab bay naftoodii geliyeen, soo maa? Ka bedel an yakfuruu, inay ku gaaloobeen baa xumaatay, bimaa waxyigii anzala Allahu, Alla soo dejiyey. Oo maxay ugu gaaloobeen? Baqiyan, xadgudub daraaddii. Oo maxay la xadgudbayaan? An yunazila, in la soo inuu ku dejiyey bay la xadgudbayaan. An yunazila Allaahu, Alla inuu ku dejiyey darteed bay la xadgudbayaan, min fadlihi, fadligiisa inuu iyo dheeraadkiisa inuu ku dejiyey, calaa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Oo nimankani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq inuu yahay waa garanayay. Intaanu imanna waa kuwii ku faani jiray oo odhan jiray nebi baa noo soo socda, aanu raaci doonnaa. Maxay u beeniyeen nebiga, u diideen? In Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii uu ka dhigay nebi Carbeed ka dhigay oo Maxamed magaciisa la yidhaahdo oo aan Yahuud ka soo jeedin. Taasay ka xanaaqeen, ka dagaalameen. Xasadka, cudwaanka, baqyiga halkaas ayuu kaga dhashay. Markaasay go'aan kaa qaateen inaysan weligood rumaynin. Fabaa'u, arrintaa markay sameeyeen maxaa ku dhacay? Fabaa'u, waxay la laabteen, biqadabin, cadhay la laabteen. Cadho Alle ayaa halkaa uga soo xasishay. Calaa qadabin, qadabkaas, cadhadaasoo, calaa qadabin, cadho kale korkeeda. Oo cadho hore, cadho Alloo hore ayay qabeen. Hadda markay Nebi Maxamed beeniyeen, cadho Alle ayaa ka daba tagtay. Marka cadho cadho laga dulgeeyey hore, cadhada Alle hore maxay ku kasbadeen? Dee nebiyaday leynayeen. Fabaa'uu biqadabin min Allah, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Waynaga xalay soo maraynay.
Marka cadhadaa horey qabeen Nebi Maxamed markay beeniyeen calayhi salaatu wasalaamna, cadho labaad baa laga dulgeeyey. Walilkaafiriina, gaaladii, cadaabun cadaab baa gaaladii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun duleeya. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum, ayaga gaalada marka lagu yidhahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa waxyiga rumeeya, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, kiina lagu soo dejiyey unbaanu rumaynaynaa, wax kale rumayn mayno. Oo annagu hadda kuwan saas leeyahay, Tawraat baanu nahayoo, Yahuud baanu nahayoo, reer Bani Israa'iil baanu nahayoo, diin Tawraat la yidhaahdo ama Injiil la yidhaahdo ayaa naloo soo, taasaanu haysana, tinna shaqo kuma lihin ya. Wayakfuruuna, iyagoo ku gaaloobaya, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey, bimaa kitaabkii waraa'ahu kaa lagu soo dejiyey ka dambeeyey oo ku gaaloobaya. Wa huwa isagoo, walxaal huwa isagoo kaa ka dambeeyey, alxaqu, ka xaqa ah ee sugan ee in la qaato ay tahay ah. Marka diinta xaqa ah ee keligeed lagu badbaadastaan, Towraat iyo Injiil baaba ku baaqaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco, la rumeeyo, diintiisa la qaato, iyagaaba sheegaya. Marka ninka kule Towraat baan haystaa oo Nebi Maxamed raaci maayo calayhi salaatu wasalaam, warkiisa waxba kama jiro, Towraatna xataa ma haysto. Halkan fiiri, wahuwa alxaqu walxaal huwa isagoo kitaabka kooda ka dambeeya alxaqu ka sugana, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa kii macahum iyaga macooda ahaa ay haysteen. Qul, waxaad tidhaahdaa, falima, maxaybaa, taqtuluuna, u laynaysaan, ambiyaa Allahi, Ilaahay nebiyadiisa maxaad u laynaysaan, min qablu, hadda ka hor maxaa u layseen, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, haddaabad mu'miniin tihiinoo xataa Towraat bal wax kale daay, calalaqal Towraat keliya haddaad rumaysan tihiin, maxaa nebiyada u dilayseen? Towraat miyaa idin fartay nebiyada la laayo? May, Towraat arrintaa idinma farin. Idan kaasina daliil waxa weeye, Towraatna ma haysataan, Injiilna ma haysataan, Qur-aankiina daweydinkaa ka gacan taagtayba, idinkaaba caddeeyey inaydnan haysanin. Marka meel daran baa ku socotaan. Wallahu.